Ii sheeg Yuusuf, waa ayo jaarkaas qalaad ee ku nool aqalka xiga? Deriskee baad ka hadlaysaa, Qaasi? Ninka dhallinyarada ah ee aan habeen walba ku arko labada guri hortiisa. Tani waa wax aan macquul ahayn. Gurigaas ayaa laga tegay sannado badan. Ninkii lahaa wuxuu ku dhintay xaalado dahsoon 5 sano ka hor, tan iyo waagaas ninna kuma noolaan. Isla markiiba waxaan dareemay naxdin, kadibna waxaan ogaaday in ninka dhallinyarada ah ee aan habeen walba arkayo uusan ahayn mid ka mid ah dadka deggan dhismaha, laakiin uu ahaa qof dhintay sannado ka hor. Hello nimanyahow, waxaan ahay baaraha adag. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan la kulmay siro badan oo adag, laakiin waxa igu dhacay fasaxan ayaa ahaa sirta ugu yaabka badan ee aan abid la kulmo noloshayda. Dhammaantood waxay bilaabeen toddobaadkii hore markii aan u safray hooyaday si aan u booqdo mid ka mid ah qaraabadayada oo jooga magaalo kale. Waxaan la joognay gurigooda oo ku dhex yaal dhismo duug ah. Habeenkii koowaad waxaan yara daahday bannaanka guriga. Markii aan soo noqday, saacaddu waxay dhaaftay 2dii habeennimo ee saqda dhexe. Kadib markii aan fuulay jaranjaro u socday aqalka, waxaan isha ku dhuftay iftiin yar oo hoos ka soo baxaya albaabka aqalka ka soo horjeeda. Waan yaabay, sababtoo ah albaabku wuxuu u ekaa mid duug ah. Waxaan u soo dhowaaday si taxadar leh, waxaana si lama filaan ah u maqlay codadka dadka ka dhex hadlaya guriga. Waxa aan joojiyey in aan fahmo waxa ay ku hadlayaan, laakiin codadka ayaa si lama filaan ah u joogsaday, iftiinkuna waa damiyey. Welwelkaygu wuu sii kordhay oo waxaan galay dabaqa oo aan seexday, laakiin dhowr saacadood kadib ayaan ku soo toosay qaylinaya dhawaqa qaylo dibadda ah. Laakiin arrinta la yaabka leh waxay ahayd in aan cidna ka kicin isaga mooye, aniguna waxaan ahay qofka keliya ee maqlay dhawaaqan. Dhaqso ayaan u kacay oo albaabka furay, waxbase maan helin. Maalintii dambe waxa aanu la fadhiisanay qaraabadeennii oo farxad ku sheekaynayna, aniguna aan iska indho tiray wixii shalay dhacay. Markii habeenkii la gaadhay, waxa aan seexan waayey oo aan keligay iska fadhiistay daawashada TV-ga. Markiiba waxaan maqlay garaac ku soo dhacaya albaabka guriga ka soo horjeeda. Aad baan ula yaabay oo waxaan u aaday inaan isha sixirka ka eego waxa dhacaya. Aad baan u naxay markaan arkay nin dhallinyaro ah oo muuqaal cabsi leh leh, indho cas oo yaab lehna leh. Madaxa ayuu kor u qaaday oo si toos ah u eegay isha sixirka, isagoo aad moodo inuu garanayo inaan daawanayo. Cabbaar ayaan ka dhaqaaqay albaabka. Markii aan dib u eegay, gebi ahaanba waa la waayey. Subixii xigay waxaan u sheegay qaraabadaygii Yuusuf wixii aan arkay, laakiin wuxuu mooday inaan ka daalay safarka, aniguna waan iska indho tiray wixii dhacay. Laakiin habeenkii xigtay waxaan ku toosay dhawaqa garaaca albaabka guriga oo ka soo horjeeda sidoo kale. Markii aan isha sixirka ka eegay ayaa waxa aan arkay isla ninkii dhallinyarada ahaa, balse markan waa uu sii taagan yahay waddada oo aan isha ku hayo ayaan maqlay jaranjaro qof dabaqa sare ka soo degaya. Isla markiiba ninkii dhallinyarada ahaa muuqaalkiisii ayaa isbedelay, dhoola cadayntuna way ka luntay wejigiisa. Waxa uu u muuqday mid aad u cabsanaya. Dabadeedna wuxuu soo galay gurigii ka soo horjeeday isagoo cabsanaya. Ilbiriqsiyo kadib jaranjaradii ayuu ka soo degay. Subixii xigay waxaan weydiiyey Yuusuf cidda ku nool dabaqyada sare. Dabaqa u dambeeya waxaa jooga gabadh da' ah iyo nin keliya. Waa kuma ninku? Waxaa lagu magacaabaa Mudane Ibraahim, laakiin sheekadiisu waa yaa. Waa maxay sheekadiisu? Wuxuu ahaa ilaaliyaha dhismaha sannado badan, kadibna si lama filaan ah ayuu lacag badan u helay oo iibsaday aqalka midka ugu dambeeya ee dhismaha, iyo sida uu lacagtan ku helay qofna ma garanayo. Waxa uu sheegay in uu ka soo aruuriyey shaqadiisa, balse inta badan dadka deegaanka ma rumaysna arrintaas. Xiisaha ayaa bilaabay inay gudahayga ku korodho. Habeenkii xigay ayaan haddana ku soo toosay dhawaqa garaaca oo cabsi leh. Markan codku wuxuu taagnaa albaabka gurigayaga. Albaabka ayaan si fiican u furay. Waxa aan arkay ninkii dhallinyarada ahaa oo i hor taagan. Indho cabsi badan buu igu eegay. Fadlan i caawi, kumaad tahay? Sidee baan kuugu caawin karaa inaad runta muujiso? Waa maxay runtu? Gacantiisa ayuu u tilmaamay dabaqa ka soo horjeeda. Wuu sameeyey. Waa kuma? Muxuu sameeyey? Laakiin ninkii dhallinyarada ahaa uma jawaabin. Markaas ayaan u sheegay, waxaan halkan ku sugayaa saacadaha aan kula joogo. Waxaan galay si aan u helo teleefoonkayga, waxaana soo daahay dhowr ilbiriqsi oo keliya. Laakiin markaan soo noqday cidna maan helin. Waxaan u baxay inaan hareeraha eego, laakiin gebi ahaanba waa la waayey. Aqal ka soo horjeeda ayaan ku soo dhowaaday oo albaabka garaacay, laakiin cid iima jawaabin. Markaan si fiican u eegay, waxaan ogaaday in albaabku qariyey boodh qaro weyn sidii iyadoo aan la furin tan iyo subaxdii dambe. Waxaan weydiiyey Yuusuf, ii sheeg Yuusuf, ii sheeg Yuusuf, waa ayo deriskaas qariibka ah ee ku nool guriga xiga? Deriskee baad ka hadlaysaa, Qasi? Ninka dhallinyarada ah ee aan habeen kasta ku arko guriga ka soo horjeeda. Tani waa wax aan macquul ahayn. Gurigan ayaa laga tegay.
Tagay sannado badan, mulkiiluhuna wuu dhintay. Xaalado qarsoodi ah 5 sano ka hor. Ilaa wakhtigaasna ma jirin qof ku dhacay dhismahan oo aan dareemay wax dhismo ah. Waxaan dareemayay wax aan ku noolaado halkaas. Waxaan bilaabay inaan wax ka sameeyo gurigayga. Waxaan ogaaday in qofka ugu dambeeya ee la shaqeeya Samer ka hor inta uusan dhoofin uu yahay Ibraahim. Dhowr daqiiqo ayaan helay sanduuq buuxa warqado iyo qoraallo iyo iyaga oo ka mid ah. Waxa aan helay laba buug oo xusuus qor ah oo soo taxnaa waagii uu Ibraahim ka shaqaynayay ilaalinta dhismaha. Waxaan u fadhiistay dib u eegis boggaga ilaa aan gaadhay maalintii uu Samer ka baxay, waxaanan halkaas ka helay wixii aan raadinayay, maadaama uu Ibraahim ka qoray inuu ku dheggan yahay wiishka dhexdiisa xilliga uu shilku dhacayay. Taasina waa sababta ay booliisku uga saareen goobtii shakiga. Balse wax baa dareenkayga soo jiitay. Markaasaan sawirro ka qaaday buugga xusuus qorka oo aan u diray mid ka mid ah saaxiibadayda shaqada. Saacado kadib shirkadda dayactirka ayaa isoo wacay si ay u xaqiijiso in wiishka uusan waxyeelo gaarin. Maalintaas way jabtay. Ma hubtaa? Haa, dhab ahaantii wiishku ma jabin bishaas oo dhan. Markaas ayaan xaqiiqsaday runta oo dhan. Ibraahim waxa uu been abuuray diiwaanka si uu naftiisa ugu abuuro alibi wakhtiga shilku dhacay. Isla markiiba waxa uu u diray booliiska ciwaankan. Ciwaanka ayaan u sheegay oo ku xidhay. Markiiba waxaan maqlay dhawaqa albaabka oo gadaashiisa xidhanaya. Degdeg ayaan u soo jeestay. Ibraahim baa hortayda taagnaa oo eegay buuggii xusuus qorka ee gacantayda ku jiray. "Waan ogaa inaad runta gaari doonto. Adigaa Samir ka takhalusay." "Haa, aniga ayaa ah kan sameeyey tan." Qunaha ka caddaysta oo helay lacagtiisa. Booliisku waxay rumaysteen sheekada khiyaanada leh. Mana xumaanayso, waxaad samaysay, sheeko yaqaan. Xaggayga ayuu u soo yaacay isagoo isku dayaya inuu si cadho leh ii qabto, laakiin waxaan uga fogaaday dabacsanaan. Waxa uu ku dul dhacay sanduuq cidhif ah oo dhulka ku dhacay isaga oo xakamayn kari waayey. Isla markaas ayaa booliisku soo galeen oo la xidhay. Intii baadhistu socotay waxa uu qirtay in uu isagu yahay kii Samar ku sameeyey. Lacagtiisii ayuu qaatay oo uu guri dabaq ah ka iibsaday dhismaha. Waxa uu qof kasta hortiisa ka sheegay in uu lacag kaydsanayo si uu guriga u iibsado. Waxaa lagu xukumay xabsi. Habeenkii ugu dambeeyey ee ka hor intaanan bixin waxaan toosay saqdii dhexe kadib, waxaana dareemay rabitaan ah inaan eego marinka markii ugu dambaysay. Markii aan furay albaabka waxaan arkay Samer oo taagan, laakiin markan ma uusan cabsan. Halkii wuu ii dhoola caddeeyey oo gacanta kor u taagay. Waa uu macsalaameeyey. Daqiiqada kadibna gebi ahaanba waa la waayey. Tan iyo maalintaas ninna mar dambe ma arkin. Markaas uun baan garwaaqsaday in xaqiiqadii 5ta sannadood ahayd ee la aasay ay aakhirkii soo ifbaxday. Cadaaladdu si kasta ha u daahdo aanay luminayn. Ah.